Haweeney ka soo jeeda Somaliland oo sannada ka hor dowladda federaalka ee Soomaaliya ka joojisay in ka badan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Xogtan ayaan kugula wadaagayaa magaca gabadhaasi, ujeeddada ay lacagtaasi u joojisay iyo magaalada ay ka soo jeeday intaba. Bishii Sebteembar ee 2013-kii ayaa shirweyne lagu taageerayo Soomaaliya waxaa lagu qabtay magaalada Brussels, shirkaasi oo dhaqaale dib loogu dhisayo nabadgelyada, degenaanshaha, dib u habeynta cadaaladda, nidaamka xisaabiyaha iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhaqaalaha. Waxaa loogu yaboohay Soomaaliya. Dhaqaalahaasi oo lagu qiyaasayay 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah waxaa iska kaashanayay waddamada deeqaha bixiya oo ay ka mid yihiin Denmark, Germany, Sweden, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub. Isla toddobaadkii shirkaasi socday waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya loo magacaabay Yusur Faarax Abraar oo deegaan ahaana ka soo jeeda Somaliland. Yusur oo ay shaqada qortay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa iyadoo muddo toddobaad ah haysa xilka guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya, waxaa sidaanu soo xiganay ay joojisay dhaqaalihii loogu yaboohay Soomaaliya ee 2da bilyan iyo barhka ahayd. Yusur waxay waddamadii lacagta ku yaboohay u sheegtay in Soomaaliya ay tahay dal musuq maasuq oo aanay habboonayn in lacagtaasi gacanta loo geliyo. Waddamadiina waxay ku qanceen hadalkii guddoomiyaha, iyagoo joojiyey guud ahaanba lacagtii yabooha ahayd ee la doonayay in loogu deeqo Soomaaliya. Xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo aanu ka soo xiganay xogtan ayaa waraysi ay bixisay waxay ku sheegtay in mas-uuliyadda lacagtaasi Soomaaliya laga joojiyey ay lahayd Yusur Faarax Abraar oo ay damiin ka ahayd in xilkaasi loo magacaabo guddoomiyaha Baanka Dhexe.
Sheekadaas waa sheeko runa. Soomaaliya waa la lugooyey, waa lacag intan shir weyn lagu qabtay Brussels oo la ururiyey 2 bilyan iyo 400 milyan. Recordkay ku jirtaa, senti Soomaaliya ma soo gaadhin. Dowladaha waxaa la siiyey hay-adaha internationalka, because gabadhaas ayaa dad ka hadal siiyeen oo tiri waa musuq maasuq, waxba yaan la siinin.
Ma gabadh Soomaaliya?
Waa gabadh Soomaaliyeed. Central bankan keenan gabadhna uga dhignay. Waxay ka dambeysay Hadliye. 8 beri oo qura waddanka joogta. Manay arag, laba jeeran baa baan ka tagtay oo ay tiri oo marna la dhaarinayay, marna ay maaragtay soo eegtay. Marka nasiib darro dhacda bay ahayd, laakiin waa taariikh.
Yaa geeyay bangiga gabadhaas?
Gabadha anaa keen, anaa recommend gareeyey, maadaama shir weyn lagu qabanayay Brussels.
Maxay
Anaa madaxweynaha ku idhi gabadh aan geyno meeshaas.
Yusur Faarax Abraar oo markii ay joojisay lacagtaasi xilka iskaga tagtay, iyadoo joogtay muddo 8 maalimood ah, waxay ku noolayd qurbaha iyadoo ka soo qabatay shaqooyin kala duwan oo la xidhiidha dhaqaalaha. Dibna uguma soo noqon Soomaaliya wixii intaasi ka dambeeyey. Muuqeediina waa la waayey. Dowladdiina waxay u aqoonsatay inay baxsatay oo wejigeedii la dhuumatay, siday xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan sheegtay.
Gabadhiina way dhuumatayba. Ma 8 beri oo keliya joogtay, marka intaa tidhi way baxsatay, waa tagtay.
Yusur Faarax Abraar oo noqotay haweeneydii ugu horreysay uguna dambeysay ee guddoomiye ka noqota Baanka Dhexe ee Soomaaliya, waxaa kaloo ay noqonaysaa guddoomiyihii ugu muddada yarayd ee baanka soo hogaamisa. 2018-kii ayay dib ugu soo noqotay Somaliland oo ay deegaan ahaan ka soo jeedo, iyadoo halkaasina ka furatay shirkadda caymiska ee lagu magacaabo Horn of Africa Insurance, fadhigeeduna yahay magaalada Hargeysa. Yusur Faarax Abraar oo hadda shirkadeeda caymisku ka shaqaysa Somaliland weli kamay jawaabin hadalka warbaahinta ay u soo marisay xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Sida ka muuqata hadalka ka soo yeedhay xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna, Yusur Faarax Abraar waxay Soomaaliya uga diiwaangashan tahay qof dembiile ah oo lumisay lacagtaasi 2da bilyan iyo dheeraadka ah.